Waxaa taa soo raaca wasiir eeya oo Xirsi ay Axmed Faarax isku sii noqonayaan oo aad u kaambeyn badan oo Cali Mareexaan la yidhaha, isna Kulmiye ah oo Maxamed Kaahin wax ka dhisaya. Markay Maxamed Abukar noqoto, Xinif oo awoodda ugu weyne xisbiga Kulmiye ah ka mid ah ayaa saaxadda ku jira oo intiisa qaadanaya. Dabadeed halkaa intaasoo cidhiidh Xirsi aan awalba siyaasaddiisu mid satala ahayn oo aan hadal iyo qaylo iyo hanjabaad mooyaane mid awalba siyaasadda Waddani wax ku soo kordhinaysa aan ahayn, intaasoo cidhiidhi baa saaran oo Maxamuud aan saarnayn. Intaasoo jaanis oo Maxamuud haysto ayaanu Xirsi haysanin. Sidaa darteed anigu marka arrinkaa wax layga weydiiyaan bisaraaxa uga warramo, annagoo xisbiga Waddani aan siyaasadda isku siyaasad ahayn, annagoo haddii Abba ka dhigo Maxamuud Xaashi siyaasaddiisa siyaasadda maanta ku wada soconin, waxaan qabaa markay noqoto xisbiga Waddani, Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi keebaa wax ku kordhin karaya, si cad waxaan u qeexayaa oo uga marakacayaa in xisbiga Waddani cidda wax tari kartaa ay Maxamuud Xaashi tahay. Isagoo aan awoodda xisbiga waxba ku lahayn ayaan idiin sheegay inuu intaasoo jarajaro ka soo saaray. Iminkana hadduu sii dhex galo Xirsina saaxadda wuu ka saaraya, Xirsi wuu shiiqayaa. Sababtaa meeshan waxaa laysku muquuninayaa awood, waxaa laysku muquuninayaa siyaasad, waxaa laysku muquuninayaa maxaad shacab wadataa. Xirsi cidluu soo istaagayaa, Maxamuudna shacbiyad iyo siyaasad iyo jaanis intaba wuu wataa. Anigu waxaan ka jeclaa, waan maalin hore kula teliyey saaxiibkii Maxamuud Xaashi inuu Faysal Cali Waraabe la shuraakoobo oo 1000 jeer ka wanaagsan, ka jaanis badan, bulshadu maanta ka jeceshahay. Waxaan qabaa sida baasha maanta bulshadu Faysal u jeceshahay, haddii siyaasi kalena awooddiisa kula biiro, oo waxaan kugu idhi maanta Habane waxba uma haysid, guddoomiye ku-xigeenkaaga wax laala waxaad Waddani uga haysaa ma jirto, laakiin Faysal Cali Waraabe madaxweyne ku-xigeen, musharax madaxweyneaad uga heli kartaa. Adiguna waxaad noqon kartaa ka ku xiga Faysal oo geedka go'ana. Haddaad shaxdaa cayaarto way ka jaanis badan tahay halka maanta aad cidhiidhiday ee weliba aan rajo badan laga qabin in siyaasadda ay ku soo baxaan. Waxaanse kala caddaynayaa Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi inay yihiin laba qof oo aan siyaasiyan isu dhoweyn. Labadaba waan la shaqeeyey. Rag isu dhow oo qorshe siyaasadeed iyo balaan siyaasadeed iyo talo siyaasadeed yacni isku noocba ka noqon kara maaha. Samirka Maxamuud Xaashi siyaasadda u leeyahay Xirsi uma laha. Kartida Maxamuud Xaashi siyaasadda u leeyahay Xirsi uma laha. Jaaniska Maxamuud Xaashi siyaasadda u leeyahay Xirsi uma laha. Aqoonta Maxamuud Xaashi siyaasadda u leeyahay Xirsi uma laha. Populationka uu Maxamuud Xaashi haysto ee maanta ku daba fayshan Xirsi ma haysto, hadday xildhibaano tahay iyo hadday population kale tahayba. Intaasoo cidhiidhi baa Xirsi saaran. Sidaa darteed horta waxaan qabaa anuu imika ninka saaxadda laga saarayo ee ku biirista Waddani ee Maxamuud Xaashi, title guddoomiyenimada Xirsi, maxaa la yidhahdaa, Xirsi waa laga yaabaa inuu iska sii xajisto, laakiin wax laala waxay u samaynaysaa ma jirto. Awooddii xisbiga, taladii xisbiga, qorshihii xisbigu ku kaambeyn garaynayey, balaankii xisbigu ku kaambeyn garaynayey, kala diriddii iyo maxaa la yidhahdaa qorshayntii, waxba Maxamuud Xaashi u gacan gelaysaa, waayo waa ninka ka bixi kara. Wax allaale wax badan oo tala ahoo Xirsi ku yeelanaya ma jirto. Titlkaa guddoomiyenimada hadduu ka laalaado macno badan u samaynaysaa ma jirto. Waxaa intaa dheer, haddiiba uu soo baxo Waddani.
Oo Maxamuud sidaa awooddiisa iyo qorshihiisa iyo khadkiisa ku soo saaro, aayaroo dhalatay baa Xirsi daaqadda ka baxaya. Waayo waxba kuma darsanin. Mar buu musharaxa la shaqeeyo keli ku ahaa oo doorashadii hore ahayd, wax alaale wuxuu ku soo kordhiyey ma jirto, wuu la hadhay. Iminka dhaawacyada ugu waaweyn ee xisbiga gaadhay intii Xirsi guddoomiyaha noqday bay ahayd. Wax uu yeelo mooyaane wuxuu ku soo kordhiyey xisbiga lama sheegi karo. Marka ay soo baxdo, haddayba dhacdo oo Waddani guulaysto oo Maxamuud Xaashi qorshaha dhigana, sidaasuu Maxamuud automatically saaxadda uga saarayaa Xirsi. Dhinaca waddaniyadda, anigu iminka labadaba la col baana oo labada noo ilmaadeeradee maaha. Weli Maxamuud baanu aad saaxiib u nahay. Xirsi Siilaanyo baana baray, dee aanu aqoon ba uma lahayn. Laakiin saaxadda siyaasadda ilaa xilligii ina Cigaal dee ninkaanu ku soo wada jirnay Maxamuud Xaashi buu ahaa. Xilligii Daahir Riyaale Udub iyo Kulmiye hayee ninkaanu ku soo wada jirnay Maxamuud Xaashi buu ahaa. Xirsi Siilaanyo inoo keenay mooyaane dee cid aqoon u lahayd ma jirin. Lex jeclo waddaniyadeed markay noqoto, waddanka yaa u lex jeclo badan? Anuu labadooda maanta u arka laba nin oo cadowga shisheeye baashiray oo labadaba maanta aanan kalgacal u haynin, haddana markay soo gaadha halka ugu hooseysa lexejeclada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland, xaqiiqatan waxa u lexejeclo badan Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi u lexejeclo badan. Maxamuud xataa waa nin lagu hadlayn karo, laakiin maanta Xirsi nin Somaliland lagu hadlayn karo isaga iyo meeluu awood ku leeyahay toonna ma jirto. Lugooyada Somaliland waxaanayn kama shaqeeyo. Markii wasiirka madaxtooyada ahaa Maxamuud Xaashi, siyaasadda Xirsi wuu ka soo horjeeday, waanu ka sheekaysan jirnay. Waayo Maxamuud Xaashi iyo ninka la yidhaha bajaajka iminka ku biiray ee maxaa la yidhaha Maxamed Cabdilaahi, lugooyada Somaliland bay ka shaqaynayeen. Maxamuudna lexejeclaa ka haysayoo mar walba wuxuu ilaalinayey maxaa la yidhaahdaa inaan Somaliland dhaawac gaadhin. Xirsise ninkaa fudude cadowga Somaliland marba meel la carariye, la sawirka la soo gelaye lahaa, maxaa la yidhahdaa, wax walba yacni u fududeeyey Soomaali maanta inay ina sheegato ayay isaga iyo Maxamed Cabdilaahigaas ahaayeen. Haddaan wasiirka madaxtooyada ahaan lahayn oo maalintaa Maxamuud ahaan lahaan, halkaa may gaadheen. Maxamuud waa nin lexejeclada waddanka. Siyaasaddan Muuse nacaybkaa iyo Maxamed Kaahin nacaybkaa fogeysay iyo Kulmiyaha ay siseegeen uu la fogaaday mooyaane, Maxamuud xagga lexejeclada dalka waa ninku wanaagsan. Wixii kale ee khaladaadu leeyahay ka difaaci maayo, laakiin markay isagii Xirsi soo gaadho, dalkan waxaa u lexejeclo badan Maxamuud Xaashi. Ninka la yidhaahdo Cirana intii Xirsi la joogay dhaawaca siyaasadeed ee xisbiga gaadhay hadduu qiimeeyo inuu go'aan ka qaato ayaa uga wanaagsan. Cidda soo saari karaysa, wax tari karaysa ee wax ku biirin karaysaana waa Maxamuud Xaashi oo muran kama taagna. Anigu sida aan maanta u arko ku biirista Maxamuud Xaashi, cidda ay dhaawacaysaa waa Xirsi, cidda ay saaxadda ka saaraysaana waa Xirsi, cidda maxaa la yidhaahdaa ee ay baabi'inaysaana waa Xirsi. Laakiin xisbiga waxba u tari karaya Maxamuud oo waxbuu ku soo kordhin karaya. Sababaha aan sheegay oo dhanna waxaa u sahli karaya Maxamuud inuu xisbiga wax tari karaya. Mawduucayga galabta, daawadayaal, ee caweysnimo, dalabka bulshadeeda igaga yimi igu xidhan in aan bal kala qiimeeyo ku biirista Maxamuud Xaashi uu xisbiga Waddani tegey saamayn intee leeg bay Xirsi ku yeelanaysaa, iyo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi maxay kala yihiin, maadaama aan intaba labadaba aqoon badan u leeyahay. Codsiga layga codsaday anu intaasaan ku sharaxay, waana aragtidayda oo maaragtay inta aan labadaba aqoon u leeyahay baan sharaxay. Aragtida siyaasadeed Iyo aqoonta siyaasadeed aan leeyahay.